Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallo qorshaysan oo laga fuliyo gobolka Hiiraan, kuwaas oo lagu maleeshiyaad fara badan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ay howlgal ka fuliyeen isgoyska Qeecad ee deegaanka Mubaax ee gobolka Hiiraan. Waxaana sidoo kale war-saxaafeedka lagu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay ilaa 13 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu xusay in maleeshiyaadkan 13-ka la dilay ay ku jiraan horjoogayaal sarsare, kuwaasoo ay xogtooda heshay dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona ugu dambayntii halkaasi lagu khaarajiyey. War-saxaafeedkan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu xusay in xilliga howlgalkaani la fuliyey ay maleeshiyaadku abaabulayeen weerarro ay u geystaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona halkaasi ugu dambayntii lagu soo afjaray dhagartii ay u maleegayeen shacabka Soomaaliyeed, sida lagu xusay war-saxaafeedka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ma aysan xusin magacyada horjoogayaashan lagu dilay howlgalkaasi. Qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in mar walba ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, kuwaas oo lagu beegsanayo goobaha ay maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin qaar ka mid a gobollada dalka. Ma ahan markii ugu horraysay ee duqeymo noocan oo kale lala beegsado maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxaana marar fara badan sidaan oo kale howlgallo ay fuliyeen ciidamada hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa caalamiga ah lagu laayay maleeshiyaad iyo sidoo kale horjoogayaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.